Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyeysan ummaddii Soomaaliyeed ee 300 sare u dhaafaysay ee halkan ku geeriyootay. Waxaasuu kantay baan odhan karaa. Ilaahay kuwii dhintay naxariistii jannaha siiyo, kuwii dhaawacmay Ilaahay caafimaad sareecanaan u baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo shacabkeedabana yaa waan ka tacsiyadeynaynaa. Burbur baa halkan ka muuqda iyo baaba baa halkan ka muuqda, laakiin dayna ka noolaana unbay tahayoo dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan waxaa meesha ka dhacay, inay ummadda Soomaaliyeed wax ka barato ayay tahay. Dhaawacyo fara badanoo hore ayna soo gaadhay, haddana wax badan kama baranee. Anigu waxaan ku talinayaa inaan wax ka baranno oo waxay ka dhacay waxa sidan ay wax u dhacayaan aan ka wada hadallo, debate ka gallo, inaan xididada u saarno dhibaatooyinka socda, godka ay ku jiraanba ugu gallo ayaa loo baahan yahay. Dalkan inaan xoraynaa loo baahan yahay, ya dalkan iyo dadkiisa in la xoreeyo ayaa loo baahan yahay. Dowladduna aad iyo aad bay gacanta ugu haysaa uguna tala jirtaa. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdiisuba aad bay uga tiiraansan yihiin arrintan. Anuu iminkaan soo galay markaan yimi Washington, markaa waxaan damcay halkan inaan soo maro intaan xafiiska tegin. Tiiraanyo weyn baa ka muuqatay iyo burbur, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed oo adkaysi badan. Waxaan haddana arkayaa in already la dhisayo dhulkii, la dhisayo oo wax laysku habaynayo. Waxauna inoo hadhay wixii waxaan samaynaya inaan iska qabqabanno ayuunbaa inoo hadhay. Taana anigu waxaan qabaa waxa weeyaan inta badan aan qabin, haddaynu inagu isku kalsoonaano oo aan gacmaha isqabsanno, yaa inay waxaan yihiin wax aan iska siibi karno oo iska qaban karno. Intaa iyo in ka badan waxaa soo gelin doonaa anigu internetka haddii Ilaahay yidhaahdo dareenkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nidaamka maaliyadda khasaare maaliyadeed intee le'eg ayaad qiyaasi kartiin inay halkan ka dhacdo?
Waa badan tahay khasaaraha maaliyadeed. Dad fara badan fara badan baa dhulka ku noolaa, ganacsato yaryar baa ku noolayd, dad badan baa ka shaqayn jiray, arday iyo dad fara badan baa gelinka dambe ka shaqayn jiray sidaan maqlayo. Dad fara badan baa ayaa lagu quudin jiray halka waxa ka soo baxa. Marka dee waa kaatiya dhan oo burburay weeyaan. Marka weli qiyaastii nambar ahaan uma haynin, laakiin waxaan dareemi karaa markaa dhulka ay ka soo baaba'ay iyo meeshan siday ahaan jirtaan waan garanaya. Halkan wasaaradda arrimaha dibadda markaan iman jiray baan garanaya, halkan meel buuxda oo nool bay ahayd oo nolole ka muuqato. Noloshii wixii dhan way burburay. Marka khasaaraha dad iyo dunyaba halkan ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed waa midaan xad lahayn wey, midaan xad lahayn. Mid kale inaanu dhicin umaan doonaya inaan ka dadaalo. Asalaamu calaykum.